Subaxa hore markaa hurdada kasoo kaco, wejigayga Ilaahay amarkii bararaa isaga jiro. Igu qaatan oo gabadhiina waayo hurdadii aan igu filnayn. Walaalayaal, horta xalay wallaahi markaan wareeray, markaan kilibka idiin soo duubay oo aan keligayga noqday, odaygana qolkan hadda iga dambeeyo furan ku jiray, uu jiifay, aniga fadhiga aan joogay, go'aan cad aan isdhahay qaado, haddana waa la beelabeeyey. Lablabada labalabeyntana ma fiicno. Igu qaatay yaakhe no, dad badan baa labalabeyn waa ka noqnoqonaya. Taas le dadka dhan wada fahmooyaan. Go'aanaa qaadana oo ka noqonaa, go'aanaa qaadana oo ka noqonaa, go'aanaa qaadana oo ka noqonaa, way qalbiga ay xanuunayo. Horta maanta maalin ka dambeysa ma doonayo shaqada galabkiiya inaan galo, sababtoo shaqada galabkiiya waxyaalo badan oo ay iga dhuminayso bay jirto. Cabdiraxmaan oo kale xaq waxaan u leeyahay in waa barashar ay iyaga isaarayaan, sababtoo Cabdiraxmaan oo kale bishii waxaan u leeyahay xaq laba jeerna arko. Labada jeerna waxaa lagu yiri naagta subaxi way shaqaynaysaa, gelinka dambe waa inaa aragtaa. Gelinkii dambe anna waa shaqaynayaa. Marka bishii 2 maalmood oo asbuucana maalin, asbuucana maalin ee la ima fasaxaayo. Cabdishakuur sidoo kale waa inaan gelinka dambe arkaa. Naagta iyo ninka way shaqaynayaan, ayaga shaqadooda waa loo tixgelinaya, way shaqaynayaan. Cabdishakuur marka bishii hal mar aan arkayay, naagtii ninkiina ay soo istaageen, annaga waa shaqaynaynaa, naagtiin gelinka dambe hadda shaqaynayso waxba nigama gelin, maalinka oo cunugeeda ay arkayso fasax ha qaadato. Bishiina 3 maalmood fasax shirkadkooda siinaysa tooni ma jirto. Saddexda maalmood xataa hadday isku xigaan oo 3 maalmoodoo maanta iyo beri iyo beri dambe ee ay tahay, karaankiyaan geli lahaa, warqad dhakhtar baan soo qaadan lahaa isbitaal, maxay tahay, house artistkayga, dhakhtarkayga xaafadda aan waxaan kasoo qaadan lahaa warqad dhakhtar, 3 maalmood oo karaankiyaan geli lahaa, anoo lacagna iga go inaan lacagteeda lahaana. Laakiin saddexda maalmood iskuma dhowa. Bisha labada asbuuc oo u horeeyo Cabdiraxmaan waa inaan hal maalin arkaa, labada asbuuc oo u dambeeyana waa inaan hal maalin arkaa. Fiiri, labada asbuuc oo u horeeyo hal maalin arkayo, labada asbuuc oo u dambeeyo hal maalin arkayo. Cabdishakuurna ama gadaalaan ka arkooya ama horeyaan ka arkooya. Calaasha ama gadaalaan ka arkayo ama horeyaan ka arkayo markaan ku dhahayo, bisha ama bilowgeeda arkaya ama aakhirkeeda arkaya, dhammaadkeeda. Marmara aniga dhan luuqadeeda si kale noqonayso, dhib male. Anyway, markii oo xanaaqsanaya luuqad kalaa lasoo baxa, raalli ahaad, igu qaat, igu qaat, igu qaat, way fahmaysaan dabcan oo malaynaya. Marka maadaama saddexdaas jeer aan bishii ilmahayga arkayay, shaqadiina aan ku cusbahay oo bisha 12aad kowdeeda aan bilaabay, shaqooyinkan marka aad ku cusub tahay sida fasax dheeriya ama uurlaab uusan jirinin, oo uurlaabka bishii waa hal maalin iyo bar. Qaar baa shirkadaha 2 maalmood eh bisha, qaar baa 2 maalmood fry eh ku siinayaan, qaarna bishii waxay ku siinayaan maalin iyo saacado. Okay, taas haddii aynu ka hadalno. Okay, marka ma shaqadii aan doortaa mise wiilasha booqashadooda aan doortaa? Dabcan maadaama aan hooyo ahay, maadaama aan ubadkii gacanta ku haynin, wallaahi hadda now aan go'aansaday. Xaloo dhan waa ka labalabayna. Waxaan dhahayo shaqadaha waa u baahan tahay, ilmahana waa u baahan tahay, laakiin sida rasmiga ah taas ma ah. Sida rasmiga ah waxa waaye, maadaama aan hooyo ahay, maadaama ubadkii aan jeclahay, maadaama gacan cadow iiga jiraan, wax walba intaan dhulka dhigo, wax walba oo kharash isoo gelayo ama wax walba oo kale oo intaan dhulka dhigo, in aan ayaga Sida ay rabaan aan ku arki karo aan ku helo, sababtoo ah hal maalin oo aan shaqeeyo ama hal maalin oo aan shaqeeyana dee wax weyn iima bahal keenayso. Hal maalin oo aan shaqeyn waayana naftu igama dhacayso, anigana naftu igama dhacayso, ayagii aan biilayana naftu kama dhacayso. Marka waxaan go'aansaday, waa ogahay biil badan baa bixinaya, hadday kuwa inta jooga noqoto, hadday noqoto kuwa Afrika jiro oo haddeer waxbarasho ii gaaray oo si fiican wax iigu baranaya, maasha Allah. Gabadheedan galaaska hadda toddobaad ay tahay, cunugeyga galaaska lixaad uu yahay. Ilmahana marka ay koraayaan teen ager yihiin, waa dareemi kartaa kabtooda, karintooda. Kabta waxaa moodaa haddaa bisha laba jeer aa kab gadid, waxaa moodaa bisha dambe ilmihii lugtoodiyaa koraysa, ilmihii zaa'id u koraaya. Markay 10 sano baad soo gaaraan, ilmaha zaa'id u koraayaan. Markasta waa inaa wax gadaa, bil kasta waa inaa kabo iyo adduunyo iyo dhar iyo buwaagta iyo qalmaanta iyo wixii waa kuu dheer yihiin, sababtoo ah ilmihii waxaa rabtaa inay wax kuu bartaan. Marka waa inaad ilmihii si fiican u daryeeshaa. Soomaaliya jooga, laakiin haddana waa inaad si fiican u daryeeshaa ilmaha. Markaad qalbiga ka dhistid oo wax walba aad siisid oo si wanaagsan ugu labistid oo dee ilmihii si wanaagsan buu wax u baranayaa. Marka go'aanka rasmiga oo aan qaatay waxa waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa, iisoo duceeya please, clipkayga ii share gareeya, subscribe ii dhaha walaalayaalow, idinkaa meel fiican i gaarsiin kartaan. Please sii share gareeya si la iigu soo duceeyo. Qof kastoo arka clipkayga ii soo duceeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka hurdo ahaan aniga waxaa ii fiican inaan gurigeyga iska joogo gelinka dambe, oo gelinka hore haddaan soo shaqeeyo, gelinka hore maskaxda ka soo daalo, inaan gelinka dambe iska nasto. Haddii xataa hurdada ay igu yaraatay, anyway dhib ma lahan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, sheefafkayga maanta waa ka codsanayaa, feermadaydana waa wici doonaa isla maanta gelinka hore. Gelinka hore ayaan dhihina, gelinka dambe, adiga wixii labada ka dambeeya markaa meel shaqada tago. Laba sheefo fiican oo Turkiya waaye, ayagaa u sheegi doona arrinkaas in culays igu yahay. Kabacdina kuwii feermadii isoo dirtay, lay feerma isoo dirtay, lay feermadii aan wacaya. Marka insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa inaad iisoo ducaysaan oo meel ka kheyr badan ay ii noqoto, sababtoo ah ilmahayga haddii la keenaayo gelinka hore oo kale, xataa shaqadayda hore oo kale, gelinka hore marka ilmaha la keenaayo, maalinka fasax waa la ii ogolaa, sabtidaa shaqeynayo. Laakiin tan hadda maya, fine akhtiyaa lagu jiraa, sanad cusub oo kala guuraa lagu jiraa, ilaa bisha saddexaad shaqadu saasay u badan tahay. Marka shaqo adduun ah oo lacag yar ah iyo ilmahayga ma isku doorsan karo. Kulley go'aankaas waan gaaray, duqana waan ka warsugayayo. Saak xaladee saaka aniguna markii aan aduu ismaanna arkin soo hurdaa xala imaaday, saakana wuu baxay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa weli asaa saaka hurdada waa iiga dambeeyay, aniga maqan saaka uu tahay. Markii ismaana arkinin waa kicin waaye, aad baa u kicin waaye, dhaaf waa nacay shaqadaana soo dhahooyo. Marka muhiimadu importantigayga waxa waaye, waxa important iyo muhiim iyo waxa waaye saddexdeeda wiila gaalada iga qaadatay. Ilaahay soo celiya, Ilaahay cadowga soo celiya. Gabar abaaya waxay iisoo qortay, see cunuga lagaa gubay ka soo sheekee, waan kugu cusbahay abaaya, ma ilaawanin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan waqti wanaagsan isla qaadano. Maanta bisha waa 30, beri oo 31 ah wadanka gelinka horaa la shaqeynaya, gelinka dambe lama shaqeynayo. Gelinka hore waa soo shaqaysanaa, gelinka dambe ma shaqeynayo, waa kuu fadhiyaa walaashay. Sabti Axadna waa kuu joogaa oo waa 1da bisha iyo 2da bisha. Isniinta wixii ka dambeeya uun baynu sideena caadiga ahayd oo maadaama aynu shaqaalanahay kusoo noqon doonaa. Marka intaasaan jaanis haystaa, intaas ayaan kaaga soo sheekeyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana iigu qaado. Aad baa umahadsantihiin. Peace and love, waa idin jeclaa.